Bay shaqeeyeen.
Waan kuu banaynaynaa walaale. Waan kuu banaynaynaa.
Su-aasha ku saabsan xagga waxbarashada, xagga waxbarista beeraleyda, waxa weeyaan su-aashaas waxa weeyaan wasaaradda horumarinta beeruhu waxay xoogga saartaa siday kor ugu qaadi lahayd aqoonta beeraha. Waxaan la soconnaa oo intan howlaha la qaban dhinac socda tababaro joogto ah oo ay bixiso wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya. Iminka FAO oo kale tababar joogta la wadaa wasaaradda oo ku saabsan xaggan beerista si shinnida. Mashruuca imika lagu saaray shinnida ee Soma Seedka waxaa ka rab socda tababar la siinayo beeraleyda sidii loo saari lahaa seed ku habboon ee loo daryeeli lahaa. Waxaa kaloo jira hay'ado fara badan oo kale oo ka shaqeeya dalka oo wasaaradda horumarinta beeruhu hogaamiso oo dadka lagu siiyo tababaro ku saabsan xagga la dagaalanka cayayaanka iyo yareynta isticmaalka sumaha. Waan la socnaa suntan la isticmaalo dhibaato fara badan dalka iyo deegaanka u geystaa. Marka waxaa xoogga la saaray sidii loo yareyn lahaa isticmaalka sumaha kiimikaad ee loo isticmaali lahaa hab kaloo ka fudud oo ka manaafacaad badan oo ka dhibaato yar oo loola dagaalamo xasharaadka. Waxaa kaloo jira beero tusaale wasaaraddu samaysay oo loogu talagalay in habka casriga wax loo beerto dadka lagu baro. Waxaa kaloo jira tusaalayaal kaloo fara badan sida beerista qamadiga oo kale. Mashruuca imika laga beeray Wajaale ee qamadigu waxaa dhinac socda dadka la siiyey shinnidii kala hore la beeray ee qamadiga ahayd. Waxaa lagu tababaray bal inay dadku beeran karaan qamadiga iyo muxuu ahaa qamadiga oo waqtigiisa waqtiga ku habboon dadka la baray oo imika beero fara badan oo lagu beeray qamadiga jiro. Waxaa kaloo imika soo socda oon gacanta ku haynaa mashruuca nala wadaan qodan Taiwan oo lagu talagalay isagana in beeraleyda waraabka ah sidii lagu horumarin lahaa wax soo saarkooda khudaarta, wax soo saarka khudaarta siiba geedweynta. Kaasina imika bilow yahay oo bilaabaya. Marka waxaa jira aqoonta beeraleyda kor baa loo qaaday mar walba. Waxaa kaloo beeraleyda ka caawinaa, waxaan la socnaa dalka waxaa kusoo kordhay green house-ka. Dadku aqoon badan uma lahaa. Waxaa markaa la sameeyey guddi daba gasha oo dadka ka caawisa habka habboon oo la beeran karo green house-kan loona isticmaali karo. Marka aqoonta beeraleyda mar walba waxaa weeyaan waxa koowaad ee wasaaraddu gacanta ku hayso iyo sidii loo beeran lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah habka kaynta wixii soo go'a. Waan naqaano dalkeenna marna tamaandhada soo go'daa, marna waa la wada waayaa. Marka waxaa tababar lagu siiyaa beeraleyda iyo dadka soo saara tamaandhada sidii ba loo samayn lahaa kayd ku saabsan tamaandhadaas. Marka waxyaalo fara badan oo laga tababar beeraleyda way jiraan oo ku saabsan korqaadka aqoontiina. Laakiin dhibaatada meesha taala waxa weeyaan dadku waxaad moodaa in weli ay qabsigoodu yar yahay. Taasna markaa waa loo dhabar adeegayaa, muddayna soconaysaa, muddayna qaadanaysaa. Habkii hore waxu beeran jiray in laga guuraana way dhib badan tahay. Marka waxaan isku daynaa imika inaan bal horta tallaabo tallaabo loo geliyo, qofka beertiisa isagoo beeraya beer kaloo si cilmi lagu beero lagu garab sameeyo si markaa uu ogaado labada farqi u dhexeeya. Marka horta waxyaalahaas ayaan ka qabanay wasaaradda beeruhu.
Waa tii inoogu dambeysay.